Gobollada intii kale xitaa waxa lagugu yidhi oo haddaad rabto xitaa inaad ciyaaraha ka qayb gasho lagu yidhi, waa lagu cadeeyay inaad ciyaaraha ka qayb gasho haddaad rabto, waa inaad leedahay guddi ciyaaro, waa inaad leedahay lajna ciyaarta aad qabanqaabisa, waa inaad leedahay guddoomiyayaal ciyaarto, waa inaad leedahay waxaasoo dhan ba wax ma haystid baa lagu yidhi. Midda labaad, hal gobol baa tahay, waqti gobollada kale oo dhan waa lagula wada degan yahay. Dhinaca kale waa lagaala degay, xagga kale waa lagaala degay. Warsangeli kuma ogolaba, isagu waanu diiday, si cad baaba kugu yidhi anigu kuma rabanayo, anigu Puntland baan raacaya niyo. Eeg, marka inaad waxba aniga Soomaaliya haygula ordine adan, waxa weeyaan baash way caddahaye, Puntland baad soo hoos gelaysaa gada. Waxba aniga kolba siyaasad kale, meeshu waa Puntland, waa Somaliland, ka carar Puntland u carar. Eeg, halkaas adigu imika socota, Puntlandna kala bixi maysaan. Intaasoo waxaad ku leedahay madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay malaynaya mise intaasoo baarlamaan nood ku leedahay, idinkaa ugu badan ba majority-ga waxaa Puntland haystaba, ma garatay? Marka inaad runtaan isku sheegna, inaad waxaad samaysaa inaad Puntlandaada ku adkayso, iimaanso oo bartaa xidh. Annaguna waxaan ugu ballanay inaad waxaan soo xidhanaa xadkii oo cadan iyo eeg sidii ballanku ahayd dee caadiga ahayd adduunka lagu yaqaanay. Annaguna xadkii baan soo xidhanayna dee inaan wixii argagixisan dambe aan u aragnaba dee inaad naxariistii iyo kalgacalkii dee waa soo dhamaaday imika, sidii hore maaha, ma garatay? Markaad mid u baahantaa tahay, Somaliland waad ku jirtaa, qayb baad kaga jirtaa, ama waxaad noqonaysaa xagga Puntland bay soo raacayaan dadku, maca kuwan noo fadhiya baarlamaanka xaggaas soo raacayaan, ama waxay noqonaysaa xaggadaad isku soo raacaysaan. Laakiin mid baan kuu sheegaya, furin baad fadhidaa. Ninku markuu furin fadhiyana labada dhinacba lama colaadsado, laakiin annaga colaad baad na gashatay markaan Somaliland nahay. Colaad weyn ayaad na gashatay, argagixisada wadankii soo gelisay. Waxaanu ku aragnay nin muxuu ahaa Somaliland raba inuu burburiyo, waxaanu ku aragnay nin nabadgelyadeeda ka xun, waxaanu ku aragnay nin wadajirka Somaliland oo ilaa hadda weliba jambalka aad wadaan, ilaa hadda weli aad wadaan ood rabtaan inaad Somaliland isku burburisaan, laakiin Somaliland ma burburaysa, way soo taagan tahay. Marka dal dhisan oo 32 sano dhisnaa, nimankaa Puntland wax allaali wax laga dhexeeyay ma jirin. Nimankaa ma jeerteen, idinkaa u cabaaday, idinku baa yidhi habeen madow na soo gaadhaay, halkanaana lagu xasuuqaya sidanaana. Nimankii Majeerteene meel iska fadhiya afka idinkaa loo geliyey. Eegada, nimankii annagaa isku aakhira seegnay, meeshana idinkaa dabka shiday. Eegada, runta marka laga hadlayo, marka inaadan xaggaa Puntland isku raac adigoo raaliya, anu saasaan koran lahaa, annaguna xadkeygana soo xidhanana.
Dhegeyso walaa, horta ma garatay riwaayadan? Aniguna tayda haddaan kugu akriyo, adna taada haddaan igu akriyo, dhegeysamayne su'aalihii.
Codka ninkaa garyaqaano, hadalkaagana kor u qaad. Cayda ma jirto meesha, caydana waa ka mamnuuc qolka. Si sharaf iyo gobonimo loo hadlo. Shaashadana inoo qaraaca, inoo shaargareeya. Ku socda markaa, ku soco, ku soco.
Gobonimo iida haddaba walaalo, ninkan maxaa ugu qoran? Jamaal miyaa ugu qoran? Horta waxa weeye duruqisadan maaragtay aayadda sidii waxaan aad u akhriyaysa jooji, aniguna waa joojinaya. Sababta waxa weeye dee adna waxay iga su'aal iyo jawaab aan u dhacdhacno.
Ma codkaaga daa hagaaji, marna wuu hagaagaya, marna wuu noqonaya, maxaa qaldan?
Ya.
Dadkaa kor u qaada, hagaaji dee earphone-ka.
Ha, maaniga?
Haa, codkaaga hagaaji.
Ay, bal sug. Hadda ka waran?
Yaa.
Hadda ka waran? Hadda may maqashaa?
Wani earphone-ada iska saar, lagu maqla garyaqaano, earphone-ada saar, earphone ku hadlaya kuley.
Hadda may maqashaa?
Hoos buu aadaya, marna kor buu usoo baxaya.
Marna hoos baa.
Wuxuu isticmaalayaa earphones, waa ana garanaya, earphone buu isticmaalaya, earphone, earphone-ada waxay codka kaa Haa, waan fahmay, bururta xitaa waad maqlaysa, gururta waxbaa ka dhex qaylinaya.
Highway baan marayaa, highway, highway.
Marna hoos buu nuxuusaya, marna kor buu usoo baxaya.
Ku soco.
Soco, soco.
Waxay adigu balqaado intuu ku soco.
Haa, ma ka baxay?
Ku soco, intuu isagoo sagaajinaya.
May maqlaysaan hadda? Highway baan marayaa baan u malaynayaa sababtaas, highway baan marayay baan u malaynayaa, sababtaas u gogo'aya. Hadda may maqlaysaan?
Aa, si fiican.
Haa.
Okay, maanta o dhan waan hadlayay ilaa laymaba maqlayn. Waxaan idiin sheegayaa marka highway baan marayaa, laga yaaba saas u gogo'aya. Waxaan idiin sheegayaa horta ninkan odayga waxaan ku leeyahay saaxiib, waa inoo gogoynaysaa. Riwaayaddii 33 sannadood haygu akhriyin, ma garatay? Aniguna taydatan riwaayaddeeda kugu akhri maayo. Su'aal iyo jawaab wixii macquula waa iga jawaabaysaa. Horta waa midda koowaade, waa kugu celceliyo. Waxaan kugu yidhi Xamse waxaa tidhi, wuxuu yidhi iyagaa samaystay. War dee annagaa samaysanay, isagu nooma samayn. Siduu waxaan u fahmay maamul 2 sannadooda iyagaa samaystay. Waa runtii, annagaa samaysanay, ma garatay? Dowladda Soomaaliya Inay wixii noo aqoonsato un baan ula tagnay, noona aqoonsatay. Marka horta qofkii isagu raba inuu wax iska geliyo, mugdi iska geliyo, waa hadda dad baa Somaliland waxay yidhahdaan ma jirto Somaliland, wax la yidhahdo ma jirto. Annagaa riwaayadda isku akrinaa, waa been, way jirtaa alay Somaliland. Isaaq baale Xasan Sheekh Maxamuud nooma taliyo. Laascaanood maamulka Khaatumo dhulkii Dhulbaante, Dhulbahantaa gacanta ku haya, SC baa gacanta ku haysa, shacab walbana meeshiisii buu raalli ku yahay. Okay, taa iyada ah maamulkayagii in la ictiraafay khasab ma aha inaan maskaxdaada ku shiilo, ha ku qancin, riwaayadaada ku qanacsano. Taas waa qodob. Horta cid tirina maamul ma jiro, ma jirto. Okay, number two, waxaad i weydiisay, waxaad tidhi ma buuxisay, maxaad haysataa, ma buuxisay maamul goboleed?
Sideed ku noqotay marka? Waa sideed ku noqotay maamul? Ii sharaxo, maamul saasaan ku noqon la igu ictiraafay dheh, sideed ku noqotay maamul marka? Ilaa anagii ra'iisul wasaaraha daawana hadalkiisa, adigu halka hadalka halka ka keentaan doonayaan ogaado.
Maya, inaad Jamaalo, Jamaalo, hadda maysto aan kasoo dhex gelin, waa u jawaab, saadun baa u jawaabay. Qodobadiisa un dhuuxun bis soo soco.
Okay. Khasab, war khasab ma aha inaad ku qanacdid jawaabtayda, marnaba khasab ma aha, lagaa dhaadhicin kari maayo wax kastoo lagu akriyo. Annagu hadda waxaan aaminsanay Somaliland waxna inay jirto, ma igu khasbaysaa? Waxaan u malaynayaa waxaa keenayaa yani aragtidaada gaaban baa keenaysa. Maamulkii dowladdii Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, maamul goboleed way noo ictiraaftay, warqad bay soo saartay, cid ka hadli kartaa ma jirto. Dowladdii Soomaaliyana wayna garab taagan tahay. Madax ra'iisul wasaaruhu kelmaduu yidhina wuxuu yidhi iyagaa dhisay, dee annagaa dhisanay. Warqaday ku qornayd maamulka ay iyagu dhisteen baa ku qornayd warqadda. Miyaan hadda kuu soo diraa? Intaa kaga bax, kugu xiiqi maayo. Riwaayaddii 33 sannadood lagugu seexinayey ee baasaboorkaaga meelna ku tegi weyday bay ka mid tahay tanna, riwaayadaha lagugu seexiyo. Okay, maamul goboleed ma buuxisay baa igu tiri saaxiib, soo maha? Saaxiib, maamul goboleed fuula ma buuxin, Galmudug baan buuxin, Hirshabeellaan buuxin. Ninkan waxba maba kala yaqaan. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahantee Puntland ma wuxuu ka yahay ma suuligu xaaqaa mise madaxweyne? Dhulkaba iyo siyaasadda iyo deegaankaba ma kala taqaanid. Waa 33 sannadood dadka riwaayadda adigoo kale maba aha saaxiib inaynu sheekaysano. Istaraatiijiyad baa luntay, ciidan baa la soo daayey, war ma jirtay, xoog baa meesha lagu soo jeedo. Hadduu nuuxtaani nuux baa celin lahaa meesha, Dhulbahanta dushu ka soo mari lahaa. Dadku way soo qarxeen, waxaana may rabin dee Somalilantan waxaa reer uunsanaya 30 sannadood, cidina ma rabin. Ilaa 2007kii markay Somaliland qabsatay dagaal baa lagula jiray. Yaa dagaalamayay? Mijin baa dagaalamayay. Lama rabo maamulka Somaliland. Waay, maxaan loo rabin? Waa reer, maamul reer leeyahay weeye. Haddaad waxaa leedahay Isaaq cuqdad baanu idiin qabnaayo, Somaliland cuqdad baanu idiin qabnaayo. Wixiinu waa reer abti, reernimada adeer dugsada oo beenta iska daaya. Waxaana SNM baa dhashay, SNM reer bay ahayd. Garaad Cabdiqani wiil yar baad ahayd, maad dhalane. 84kii garaadkii Dhulbahanteen annagu waa garaadka qorada, garaadka guud wuu ka soo horjeeday dagaalkii ku dhacayay dee. Wuu u tegey, wuxuu ugu tegey SNM-ta ugu tegey. Waxay adeer reer baanu nahay, annaga qasin baasha, reer baanu Siyaad Barre ku ridaynaa, haddaan noo timaadid noo suurtageli mayso. Marka waxaana adeer reer buu ahaa, annagu waa eegnay, waa ka quusannay. Cali Khaliifa ugu dambeeyaa jirtay, maantana waa reerkii idinkaan ba heshiin karayn. Annagaa maanta si fiican bay noogu socotaa. Okay, taasna kaaga baxay. Maamul goboleed Galmudug baan buuxin, anigu gobol iyo badh baan haystaa. Sidee ku haysataa idhe haddaba? Juqraafi kali baan kuu sheegaya. Gobolka soo la yidhaahdo 80 85 percentage anaa, 80% anigaa degaa. Degmada Caynabo unba iga madax bannaan. Intaada kuguma haysto, miyi baanan kugu haysta, iska daa geed meel yaalla hadda dee anaa ka gurta, waxa kuguma haysto. Tog dheerna degmaan la soo go'aya saaxiib, ma garatay? Galmudug ba waxaa loo jaray, koonfur baa Mudug looga jaray, gobolkii la odhan jiray Mudug waa Puntland baa loo kala jaray. Waan soo goosanayaa, Sanaagna inta ka degaan ka degaa, ma garatay saaxiib? Marka aniga gobol iyo badh baan degaa, igu filan.
Ka bax waaye.
Sidaasaan imaansanayaa. Dowladdii federaalkuna way shaabadaysay, wax iga dheema jiraan. Puntland bay soo hadhay, Puntland ku biir baad leedahay. Puntland odayaashii waxay soo saareen dee si kalaad u akhrisatay. Puntland odayaashii waxay soo saareen Dhulbahante, waxay yidhahdeen markii dee halkii dagaalkii uu ka dhici lahaa, waxay yidhahdeen 17kii xildhibaan ha la soo xulo, 2da sano ku meel gaarka ah ha la soo xulo, maamul goboleedkeena sideedii buu inoo ahaanayaa. Puntland cod iyo qofaa ka suurtageli weyey, nabadayn baa loo tegey, ma garatay? Saasaa loo tegey. Waxaa jira markaa in isimadii go'aanka ay soo saareen uu garaadkii guud diiday oo uu leeyahay yaan 17ka xildhibaan la soo xulin. Taasna de waa loo kalay wax. Hadda idinku may soo haysaan habar habar, may soo haysaan. Garxajis dee Somaliland ma diidana, wuxuu diidan yahay doorashuu doonaya, maogta? Annaga waa wax loo kala. Hadda ma dad waxay aaminsan yihiin Garxajis inuu Soomaaliya rabo inuu ka mid noqdo. Ma rabo. Garxajis wuxuu rabaa Somaliland oo maxaa la oran jiray doorasho in loo qabto. Markaa saaxiib, waxa weeye arrintan waa arrin yaroo loo kala.
Adigana kuma taalo.
Okay, ka bax
Adiga aan kala nabadgelno dadkan masaakiinta ee jiiraanka nahay aad qoryaha usoo dhiibtay waxa weeye aad adeegsanaysid ka jooji, iyaguna way fahansan yihiin.
Waay, ka bax, muud gala daba, muud gala daba. Okay, waxaad ka hadashay dhowr topic baad ka hadashay oo kala duwan. Like, qofku haddaanu dramatically, like, qofku hadduu si dramatically u hadlo noloshiisa waa iska dramatically, ma ogsoonti, laakiin si xaqiiqo oo reality qofku hadduu hadlana reality uu kusoo noqda. Waxaadna tiri Somaliland baa tiri reer gaar alahoo kursiga oo muxuu hayo Isaaq baa isi siiyey oo horta taa waxaa kaa horeebiyo. Somaliland horta waa dowlad, waa dal dimuqraadiya. 8 sano waxaa ka talinaya nin aan Isaaq ahayn oo Ilaahay raalli ka noqdo, Daahir Riyaale ka ahayn. Ninkaas nin Isaaqa mu ahayn. Isla nin Gabooyaa ka talin doona haddii codka shacabka one man one vote uu kusoo baxo uu ninku Gabooye yahay. Ha iga soo dhexgelin, waa ku dhegeysta, ha iga soo dhexgelin adiga garabe. Maya, ukaadi, hiidkii u gaadhna waa kuusoo socdaa, waxyaalo badan baad ka hadashay.
Su'aala iga jawaab naga daa. Maanta oo dhan Somaliland ii marisid subag anigoo kaa dhaa su'aalaan ku weydiin, su'aala iga jawaab.
Maya, waa kuusoo socdaa, ukaadi horta. Dee horta inaad dee horta dhegeyso. Horta maya, dhegeyso. Waa kuusoo socdaa, waa kuusoo socdaa walaa, dhegeyso horta. Waxaa laga taqaanaa nimaan weer sugin waranna uu ka ordaya. Ma waxaa tahay kii nimaan weer sugin waranna uu ka ordaya? Ma waxaa tahay kii maanta dhan baa ku dhegeysanaya, kaamaan dhexgelin, si fiican baa kuu dhegeystay, hiidkii ku gaarin qaal. Okay, garyaqaan. Okay, one man one vote way Somaliland halkaa dhig. Qofkii wax la qaybsanaya hadduu isagoo quality leeyahay oo tayo leeyahayna oo cod kusoo baxaan, ciduu doonaha noqday, ilaah Ruusha noqdee, Somaliland wuxuu doono ka noqonaya, madaxweyne ka noqonaya. Okay, Dhulbahaantana Somaliland inta ugu badan isagaa watay oo ku jirayba. Haddaba aan kula hadlayna isagaa Dhulbahaanta Somaliland ku jira, tasnooda aan kula hadlaya hadda. Taa halkaa dhig marka iyada. Warniyow, hadalkii aad ku celisatay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, niyow, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sheegay oo ah meesha ku jira social media, qof walibana wuu yaqaanaa. Dadkaas iyagaa maamul samaystay buu kuli, kuumaan diidin anigu idhaad rag. Wuxuu kuli maamul bay samaysteen. Are you okay? Maamul baad samaysatay, laakiin wuxuu yidhi anigu meel aan 2 sano ugu saxeexnay buu kuli markaan dowlad nahay, you can never find, ma helan, ma jirta buu dhaga. Waa not possible buu kudhaa, kelmadda adeegsada xitaa annagu umaana saxeexda, iyagu hadday saxeexdeen buu kuli, dee iyaga toala iyaga la weydiin buu tahay. Waa jawaab cad oo qac la yidhahdo wey, oo cad baad u qaadatay oo aan laalaab ahayn. Halkaa taa iyada ay dhignayo. Okay, waxaa tiri muxuu ahaa Puntland, muxuu ahaa, haddaan isku darsanayno iyo haddii aanu kala tegino ee annagu nabadayn. War Puntland markii hore nabadayn inaad anigu runtaa kuu sheegay, Puntland markii horeba nabad bay ahayd, haddana waa nabad, nabadna way ahaan doontaa. Puntland meesha siyaasadda ay ciyaarayso waa siyaasado idinka waaweyn. Adiga siyaasad kaa weyn ayay Puntland ciyaaraysaa. Somaliland way fahansantay. Iyadu waxay rabtaa dhulkan iyadaa markii hore sheeganayso lahayd meeshan waa furin, waa taa furin. Furinta waa laysku haya adduunka, xuduudaha waa laysku haystaa, xuduudaha caalamka dhalatay dhibaato baa ka dhex taagan, weliba Afrika xuduudeeda waa laysku haystaa. Marka dhibaatadaas unbaa idinkuna ku dhex jirtaan. Markasta waxaa kuleeyahay hadal xuniyaanu Puntlandna kaaga bixin, Somaliland hadal xuniyuu kaaga bixin. Qof caadi ah baan kuleeyahay aniga shakhsiyan baan kula hadlayaa, mogsanta markaad Dhulbaanta tahay. Laba, waxaa tiri muxuu ahaa, taa waad ka jawaabtay, waxaa tiri anigu haa, weli maamul goboleed Jabuuti maan buuxin. Waa run, sax, sidaad sheegtay waa runtaada, haa. Okay, gobollada kale ee ka soo hara, Cayn iisoo qaba, muxuu ahaa, kuwa harareysoona dhammaantood waa lagula wada degaa. Cid allaaliya cid ka ogol lama jiro. Faqashini baa kugu dhawaa kuli, isna kuma ogolaa kuli, eg kuma rabo. Oo wuxuu leeyahay anigu ma rabo, anigu maamul iyo bad, anigu Puntland baan raacaya buu taagay, si cad buu kuu diiday. Okay, marka imika waxaad ku qasban tahay adigu inaad Puntland raacdo, waad ku qasban tahay, ama Somaliland baad soo go'aysaa. Adigu keligaa meel ma taagnaan kartid baan ku leeyahay. Hana kululaanin adag, hiidkuna ku gaar. Anigu wax waaq oo runaan kuu sheegaya oo jira inaad diid ama doon waka ku soco marka.
Halow, halow, may maqlaysaa horta? Hor may maqlaysaa walaal?
Ku soco, ku soco, waa kaaga baxay, ku soco.
Hay Okay, hayo waa maraya. Horta kelmadda ra'iisul wasaaraha dee intii aad itiri baad igu soo celinaysaa walaalo, please ha inagu soo celin. Waa sax kelmad annagu meel
Dee maa kugu soconaya, wax runtaa kuu sheegay walaal, muranka iga daay, wixii jiraa kuu sheegay. Ra'iisul wasaare miyaa kuusoo diray hadda fiidiyoga dee? Hadda war hadalka kuusoo diray fiidiyoga wuxuu ku hadlay.
war heer inta aad tiri waa sax baan kugu yidhi. Wuxuu yidhi annagu maamul goboleed war aamus yar walaal, maamul goboleed laba sano meel aanu maamul laba sannadood meel aanu saxiixnay
Dee haa, dee inaad wuxuu ku yidhi aan ugu saxeexna ma jirta buri, meel aan ugu saxeexna anagu ma, iyagaa saxeexday buri, iyagaa ku dhuftay buri, sanatarka saxeexa saartay buri, annaga maaha buri.
annaga labada sannadood annagaa saxiixnay, laakiin iyaga warqad baa ka war heerdhe aamus dee saaxiib, please aamus horta.
Dee haa.
Waxaan ku yahay niyo aamus. Waxaan ku yidhi walaal inta aad tiri weeye waa sax, ma garatay? Qofku isagay taalla siduu u fasiranayo. Adigu sidaad jece kamankaa rabtid garaaco, 2 sannadood iyagaa saxiixday, waa run. Annagaa labada sannadood ku heshiinay oo saxiixanay, cidina nooma dhisin, cidina nooma yeerin. Iyaga waxaan ka rabnaa wada shaqayn. Wada shaqayntii way waxay yidhahdeen waxa weeye maamul warqadii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday ayaa waxay leedahay maamulka labada sannadood ay iyagu samaysteen oo iyagu saxiixdeen, waxaanu waa la shaqaynaynaa Khaatumo, wayna say noo qaabilayna waa arkaysa. Marka adiga iska jeclayso, intaa ku seexo, laguma ictiraafin, ku seexo saaxiib, ku seexo, caawa dhan ku barooro.
Maya, de anigu kuma seexanayo. Anigu waxaan kuu sheegay inaad leedahay, anigu baan kuu sheegaya waxa kugu filan in lagu yidhi ama idinkoo Somaliland noo wada kaalaya, ama eg, ama idinkoo wada socda noo kaalaya, idinkoo soo kala horreeya hanoo imanina. Adoo Dhulbahanta ogiyo adigu keliga oo saltayo qaawan, aniga ahay heer umana oo intaad hor timaado maamul baan ahay oran leh inaadan ama idinkoo Somaliland oo Isaaq iyo xidhiis wata wada kaalaya Xamar wayna ahayn inaadan ogintiin nagala joogo. Xitaa shuruudihii, xitaa marka sharciga la eegayo Soomaaliya, xitaa marka la eegayo sharciga la eegayo dastuurka marka la eego, waa in la helo sida saxda ah ee shuruudaha ku jirta. Waxay tahay marka la isku darayo Somaliland iyo Soomaaliya waa in ay yimaadaan. Xitaa si guud baa kula hadlay, waa haddaad in caqli leedahay, xitaa si guud baa kula hadlay. Hadday imanayaan qayb ka mid ah, hadday marka for example Habar Jeclo tiraahdo waan goosanaynaa oo annaga waxaan raacaynaa Xamaray, maamul baa noo la ictiraaf, iyagoo idinka weyn oo caasimada weyn haysta, ay idhaahdaan imankaanu baxnaa, anagu Somaliland ma nihin. Soomaaliya dastuurka waxa ugu qoran gobolada waqooyi oo wada socda. Egadana kaala hadlay, faham, meel saraan kaala hadlay anigu, wadu meel hoose igala hadlay aniga iyo warqad baan seexa iyo wada shaqayn yaroo hoose iyo bariis yar bayna soo siiyeen, baaste baryaha noo keenay, waxa aniga igula meeraysa inaad arqaaliyo. Okay, waxaan kaala hadlaya anigu Burcaan kuuri hadday goosan Habar Jeclada, anigu Xamar banu nahay oo ay tagaan, dastuurka qabanaya waxaa lagu leeyahay niyo waa runo, Isaaq baa tihiin, goboladii waqooyi baa tihiin, laakiin ma dhamidin. Eg, Isaaqoo wada socda iyo Samaroon iyo Dhulbahaante iyo Ciise iyo Madhibaan iyo Midgaanka Somaliland oo dhan dhammaantood idinkoo wada socda oo arrin isku waafaqsan ma wada kaalay. Eegaba, sharcigii baa ku diidan. Haddaad ina sharciga ka taqaan adigu, shuruucaha caalamka wax ka taqaana ama low aad ka taqaano, sidaas horta dastuurka Soomaaliya ku qoran. Marka inaad waxaad samaysaa horta maamul, haddii xitaa maamul lagu aqoonsado oo xitaa maamul ahaanba lagu siiyaba, waxaa tun Laascaanood oo gobol ku dhanta, taa macnaheedu ma inaad tahay inaad u hadli karto ee muxuu ahaa iisoo qaba xitaa naftaada u hadli karayn. Iska daa kalo, naftaada xitaa uma hadli kartid. Waxa lagu arkayo qof dhiman uun oo dastuurkii Soomaaliya ma buuxin shuruudihii. Marka taa marka halkaa loo dhigo, ama inagoo goboladii waqooyi iyo Soomaaliya ku wada biirayna waa raganimo, ama inagoo is soconnaa ka goosanayna. Laakiin intuu midkeen baxo inaadan sharcigan taa yeelin haddaad inuu sharci dowladeed iyo dastuur wax ka taqaano oo adna siyaasadda wax ka fahmiya tahay. Ku soco.
Halo, halo, halo.
Ku soco, waa si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
May maqlaysaa aniga? Horta walaalo, waa middan ra'iisul wasaare halkaa inaga dhaaf. Khasab ma aha inaynu saaxiib isku si u aragno hadalka, ma ogtahay? Waana kuu sheegay inta aad tiri waa kugu raacsanahay. Wuxuu yidhi maamulka iyagaa 2 sannadood iyagaas ku saxiixday, annagaa saxiixanay dowladda federaalka ahi waa kaas. Midna waan kuu sheegayaa, waxaan aad tiri waa meelay ku qoran beenta kelmadda isticmaalmaya, laakiin waxaan onayaa meel ay ku qoran tahay ma jirto gobollada waqooyi waa inay wada socdaan. Ii sheeg qodobka iyo dastuurka qorantay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan maamul goboleed dhammaystiran baa loo aqoonsan yahay. Hal gobolna wuu hoos tegi karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa. Dastuurka Soomaaliya saasaa ku qoran.
Bal haddee hadda ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, kaadi.
Gobollada
Aniga gobolada Soomaaliya ha igala hadla. Anigu waxaan kaala hadlayaa gobolada waqooyi oo ay khilaafta ka dhexeeya ama dhibaato dhex martay Soomaaliya iyo Somaliland baan kaala hadlaya. Gobolada waqooyi iyo waxaan kaala hadlaya koonfur ee marka la isku darsanaya ka hadlaya. Anigu sida guud baan kuula hadlaya. Aniga meelo hoose in la hadla igala hadlaysa inaad wadaag. Anigu si guud baan kuula hadlaya. Waxaan kuuri gobolada waqooyi iyo gobolada koonfur marka la isku darayo, sharcigu wuxuu sheegayaa baan kuri lowga ku qoran, war haddii Somaliland ay rabaan inay soo noqdaan ama wax la isku darsanayo, iyagoo wada socda aynu isu nimaadna, wada hadalno, kadibna haddaan isku darsano isku darsano, haddaan kala tegayna aanu kala tagno. Laakiin qaybo ka mid a anigu laakiin kala hadli maayo muxuu ahaa Jubbaland iyo gobolada yarar cusub ee 2024-ka yimi iyo adigoo imika 2023-ka ordaya iyo Puntland oo 30 sano, 25 sano ka hor mise 10 sano ka hor timi iyo anigu waxaa gobollaan haysta. Anigu waa maamullo hoose weeye oo hadda dhowaan yimi iyo iisoo qaba Jubbooyinka waxa aniga igala hadla. Waxaas waa caadi, dastuur weeye, ama ha buuxiyin shuruudaha ama yaana buuxin. Laakiin labadii dowladood markii hore isku darsaday baan ka hadlaya anigu. Hadda indhahaaga furinaada, Waa haddaad siyaasad wax ka fahmayso, labadii dowladood ee la oran jiray Soomaaliya Italian iyo Soomaaliya la oran jiray Soomaaliya Somaliland British la oran jiray, markay isku soo noqonayaan, shuruudaha u yaalla ah dastuurka, labadaasi markay isku soo noqonayaan, waxa waajib ah iyagoo gobolada waqooyi wada socdaan oo hal mabda leh inay noo wada yimaadaan, dabeetna la furo baabkooda, la eego, dabeetna wixii lagu heshiinaya, haddii la israacayo, Soomaaliya israacayso egada, iyo haddii la kala tegayo, labadaba waa baab ka duwan, waa siyaasad ka duwan. Yara faham markaa waan kaala hadlayo markaa.